Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo lagaga dhawaaqay dagaal hor leh oo ka dhana Somaliland. Madaafiic ay riday dowladda Ruushkuna waxaa ku geeriyooday dad badan oo reer Yukreyna. Dalka Kanadana waxaa laga dayrinayaa gobolka British Columbia. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa isku abaabulayay dagaal culus oo ay ku qaadaan fadhiisimada huwanta Laascaanood oo hore ugu fashilmay inay guul ka gaadhaan dagaalka socda. Ayaa hadda waxaa xoojin ahaan ugu soo biiraya maleeshiya beelado ka imanaya meelo kala duwan, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah ciidamada qaranka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka dhibaatada ka wada Laascaanood ayaa hadal uu ka jeediyey deegaan ay ku qaxeen dadkii reer Laascaanood wuxuu kaga dhawaaqay dagaal uu ku sheegay in ciidamada Somaliland lagaga saarayo gobolka Sool. Waxaanuu baaq u diray jirbiyada beesha bariga Sool, isagoo u soo jeediyey inay Laascaanood keeneen maleeshiyaadkooda.
Waa ku daalay oo wuxuu yidhi maxaa baa la yaro waa soo karay. Dib dambe isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay, Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay, Dhulbahanta waa isu habar wacday, waa la isugu tegayaa. Sida jiif caaqulku sheegayna waa lagu xisaabtamayaa Laascaanood. Nin walbooba ragga adin keenso oo doonaa la yidhi soo kama qaybka la dabayska raacinta.
Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku soo beegmaya kadib maanta markii uu dagaal kooban ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaadku ay hoobyaal ku tuureen fadhiisimada ciidamada qaranka, kuwaasoo ciidamada qarankuna ay kaga jawaabeen hubka culus. Waxaa la sheegay in maleeshiyaadka khasaare badan ka soo gaadhay duqaynta ciidamada qaranka, taasi oo sababtay inay dib ugu noqdaan magaalada Laascaanood. Laakiin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeediyey shirka sideedaad golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka furmay magaalada Burco ayaa sheegay in Somaliland ay dagaal ka xigto in xuduudkeeda lagu xadgudbo, islamarkaana ay ilaashanayso xuduudkeeda bariga iyo mid kasta oo kale.
Maanta maxaa yaalla? Maanta waxaa yaalla in iska dhaaf dowladda xeedo jire ay Puntland harcad Laascaanood ka soo weerar tagtay oo dhibaatada intaa leeg iyo dagaalkaa socda iyo wixii halkaa dembi ka dhacay ay dusha ka saaran tahay maamul goboleedka Puntland. Somaliland taa u dabci mayso oo ka aqbali mayso, oo waxaa inoo ballana Somaliland ama mucaarid ahow ama muxaafid ahow in xadkii Ingiriisku iyo caalamkuna qaatay aynu gaadhno ayay xukuumadaha Somaliland ku shaqaynayaan iyo Kulmiyaba.
Aabbo Israa'iili ah iyo wiiluu dhalay ayaa lagu dilay weerar laga shakisan yahay inay Falastiiniyiintu ka geysteen daanta galbeed ee la haysto. Labada qof ayaa la sheegay inay ahaayeen shacab. Dilaaga ayaa lagu soo warramayaa inuu ku toogtay bastoolad xilli ay marayeen meel ka tirsan tuulada Huwara ee koonfurta Nablus. Kooxaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Islaamik Jihaad ayaa bogaadiyey dilkaasi. Militariga Israa'iil ayaa jidgooyo dhigtay meel u dhow halka uu dilku ka dhacay. Hawaara waxa ay muddo dheer ahayd meel laysku ugaadhsado. Israa'iiliyiintu waxay ugu safraan uguna soo baxaan degsiimooyinka ku yaala waddo weyn oo dhex marta halkaasi. Bishii Februari, toogasho halis ah oo lagu dilay laba Israa'iiliyiin ah ayaa keentay in dadka deggan magaalada ay ku dhex yaacaan magaalada. Nin Falastiini ah ayaa la dilay, guryo iyo baabuurna waa la gubay. Laba nin oo sheegay inay markii ay carruurta ahaayeen uu tacadiyey jinsi kula kacay Michael Jackson ayaa haatan loo oggolaaday inay dib u bilaabaan dacwaddu iyagoo beegsanaya shirkadihiisii, sida uu sheegay xaakim ku sugan maxkamad ku taalla dalka Maraykanka. Wade Robson iyo James Safechuck oo labadooduba haatan ku jira da'da afartameeyada ayaa sheegay in Jackson uu muddo sannadaha tacadiye kula kici jiray. Haatan ayaa waxay dib u bilaabi karaan dacwadihii laga hor istaagay inay dacweeyaan shirkadaha heesaaga.
Waxay sheegeen in shirkadahan ay mas-uul ka ahaayeen ilaalintooda. Qareenka Jackson oo dhintay sannadkii 2009 ayaa ku doodaya inuusan fanaanku dembi lahayn. Master Robson iyo Safe Jack ayaa sheegay in Jackson uu tacadiyo kula kici jiray dabayaaqada sannadihii 1980-aadii iyo horraantii 1990-adyadii. Wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa sheegaya in koox hubaysan oo xagjir ah ay ku dileen gobolka Khaybar 11 shaqaale ah oo ka socday mashruuc dhisme oo laga hirgelinayey gobolka xuduudda Afghanistan ku yaala ee Wasiristan. Qarax ayaa lala beegsaday gaadhi xamuul ah oo ay la socdeen shaqaalahani, kaasi oo marayay waqooyiga Khaybar. Ra-isul wasaaraha kumeel gaadhka ee xukuumadda Bakistan, Anwar Kakar, ayaa bartida Twitterka ku qoray fariin uu ku cambaaraynayo dilka shaqaalaha aan waxba galabsan ee uu sheegay inay gaadhayaan 11-ka qof, kuwaas oo lagu dilay weerar argagixiso. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay 11-ka qof ee shaqaalaha ah. Toddoba qof oo ay ku jirto gabadh 6 jir ah ayaa ku dhintay gantaal uu Ruushku soo riday oo ku dhacay tiyatarka magaalada Chernihiv ee waqooyiga Ukraine subaxnimadii Sabtida, sida saraakiisha dowladda Ukraine ay sheegeen. 15 carruur ah ayaa ka mid ahaa 144 qof oo ku dhaawacmay duqaynta, sida ay boolisku sheegeen. Ugu yaraan 25 qof oo dadka ka mid ah ayaa cisbitaal la dhigay. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa dad kiniisadda ugu damaashaadayay fasaxa Masiixiyiinta ee Ortodogaska. Fagaaro weyn iyo dhismo jaamacadeed ayaa sidoo kale waxyeelle ka soo gaadhay weerarkaasi. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay wax xun, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu wacad ku maray in askarta Ukraine ay jawaab adag ka bixin doonaan weerarkaasi oo ku tilmaamay mid argagixiso. Chernihiv waa magaalo ku taalla meel 50 kilomitir koonfur ka xigta xuduudda Ukraine ay la leedahay dalka Belarus, waxaana bilihii u dambeeyey go'doominayey ciidamada Ruushka ee duulaanka baaxadda le ku qaaday Ukraine bishii Februari ee sannadkii hore. Tiyaatarka ayaa waxaa ka socday kulan ay isugu yimaadeen shirkadaha sameeya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dabka ka kacay kaymaha gobolka galbeedka dalka Kanada ku yaala ee British Columbia ayaa sii xoogaysa Sabtidii, iyadoo tirada dadka la amriyey in la daadgureeyo ay laba jibaarantay maalintii Sabtida, waxaana mas-uuliyiintu ka digayaan in maalmo adag ay soo foolooyihiin. Gobolka ayaa lagaga dhawaaqay xaalad deg dega Jimcihii si loo helo awoodaha kumeel gaadhka ah ee wax lagaga qaban karo khataraha la xidhiidha dabka, waxaana dabka oo la awoodi waayey in la xakameeyo uu ka kacay gudaha gobolka British Columbia, iyadoo qayb ahaan ay xidhmeen waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha xeebta Basifiga iyo galbeedka Canada, waxaana burburtay hanti fara badan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaaba lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.